Weerarada aadka u xooggan ee dagaalka ee sii soconaya ayaa galay wejiga saddexaad ee ololaha, iyadoo Israa'iil ay ku bilowday weerarkeeda drones markii ugu horeysay iyo sidoo kale gantaalaha nooca precisiska loo yaqaano iyagu tumaatisan, kuwaasoo ku fadhiista isla bogcadda loo asteeyey. Daqiiqada kadibna Israa'iil waxa ay bilowday diyaarado drones ah, sidoo kalena waxa ay bilowday ugaarsi aada u xoogan oo dhinaca tiknolojiyadda ay doonaysay inay ku burburiso gebi ahaanba taliska guud ee ciidanka qalabka sida waddanka Iiraan, tii oo aysan ku wada guuleysan. Israa'iil waxay doonaysay inay ku dhigto wax loo arki karayo boogo madow oo taariikhiya Iiraan, waxayna qorshaysay inay disho ku dhawaad 30 saraakiisha sarsare iyo kuwa loo yaqaano kuwa heerka dhexe si ay u lunto kala dambeynta ciidan ee waddanka Iiraan. Waxaase hadeerta inoo caddaatay inay Israa'iil ay si rasmiya ay ugu guuldareysatay dhammaan qorshihii ay dejisay hay-adda Mossad. Sidoo kalena hogaamiyaha waddanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa dalka ugu yeedhay in loo jiheeyo colaad iyo sidoo kale argoosi cadhale. Israa'iil waxa ay haatan ay bilowday weerarada ugu dambeeya, waxaana u muuqata marmar ka dambeysa xaaladda dagaal ee halkaasi ka soconaysa inay wejiyo foolxun ay yeelatay. Taliska ciidanka qalabka side ee waddanka Maraykanka ayaa iyaguna sheegay gorsii horeysay inaysan shuqul iyo shaqo toona ku lahayn. Sidoo kalena waxaa yimid markii ugu horeysay kala jab aada u xoogan oo siyaasiyiinta dalka Maraykanka, inta badanna xubnaha xisbiga dimuqraadiga iyo xubnaha taageersan siyaasadda loo yaqaana American First ayaa kasoo horjeestay dagaalka. Dadka dagaalka sida weyn uga soo horjeestay waa xubnaha kaadiriinta sarsare ee xisbiga dimuqraadiga dalka Maraykanka, waxayna ku tilmaameen in mas-uuliyad darro ay tahay. Qaarkoodna waxay cambaareeyeen weerarka Iiraan lagu qaaday. Dhanka kalena dowladda dalka Shiinaha ayaa ku tilmaantay islamarkaana noqotay dalka ugu horeeya ee arrinta ka dhiidhiya, maadaama waagu uu iyaga u baryay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu isugu yeedhay golaha amniga qaranka, wuxuuna sheegay in saacadaha dambe ee goordhow oo Jimcaha ay isku imaan doonaan, maadaama hadeerta dalka Maraykanka ay habeen u tahay. Waxay wararku xaqiijinayaan in dowladda Iiraan ay go'aansatay inay qaado tallaabooyin ay ku tilmaantay inay noqon doonaan kuwo argoos leh. Hadeerta diyaaradaha F-16, F-22, F-35 iyo sidoo kale diyaaradaha kale istaraatiijiga ah ayaa qaadaya. Dhinaca kalena taliyaha ciidanka qalabka sida maamulka Israel Eyal Zamir ayaa sheegay in wadanku uu joogo erey uu ugu yeedhay meel laga noqdo hadeerta ma joogno, midi ayaa uus ku tagtay, taasoo laga dareemi karayay in ereyga military uu yidhi ay muujinayso in arrin siyaasadeed ee wadanku uu galay ama dagaal siyaasadeed. Macnaheedu waxa weeye arrintan uu ka wadaa in uu leeyahay dagaal ayaynu nala geliyey, iyadoo xitaa uusan ku tilmaamin inuu wadanka la difaacayo, laakiinse wuxuu yidhi wadanku meel uu ka noqdo hadeerta ma joogo. Yacni waxa weeye qofka marka la dhexgeliyo dhibaato aada u xoogan. Weeraro aada u xoogan ayaa Israa'iil ku qaaday xarumaha militariga, sidoo kalena saraakiil sarsare ayaa geeriyooday. Saraakiisha ilaa deerta la xaqiijiyay waxaa kamid ah Xuseen Salaami oo ahaa nin kamid ah raggii lagu dhaadanayay. Hase yeeshee laba nin oo taliyaasha ugu awooda badnaa ee dalka, Ismaaciil Qaani iyo Maxamed Baqari, ayaa la sheegay inay hogaanka ciidanka oo dhan ay sii wadaan, waxaana lagu tilmaamay inay noqonayaan marar ka dambaysa kuwa sii dirsanaya. 30 daqiiqo ka hor ayaa la sheegay in safaaradda Maraykanka ay wacday Israa'iil una sheegtay inay qaadi doonto weerarkii ugu horreeyey, taasoo uu ku sheegay Michael Huckabee oo ah markaa safiirka Maraykanka u fadhiya Tel Aviv. Dhinaca kalena qaar ka mid ah xubnaha xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka, gaar ahaan gabadha aadka u codka dheer, ayaa ku tilmaantay in siyaasadii iyo ajandihii lagu heshiiyey ee lagu doortay Donald Trump uu ahaa American First. Gabadhan oo loo yaqaano Marjorie Taylor Greene ayaa waxay sheegtay in aysan waxba naga khuseyn annaga. 20kii sannadood ee ugu dambeeyey ayaa naloo sheegayay Iiraan ayaa nuclear haysato qarxinaysa, waxaasina wixii Maraykanka lagu waalay, ayay tiri gabadhan oo ka tirsan dhaqdhaqaaqa adag ee mowqafka loo yaqaano MAGA Group. Waxayna sheegtay in Maraykanku uusan doonaynin in uu bambeeyo, ayuu yidhi, xarumaha, isagoo gabi ahaanba u hiilanaya, ayuu yidhi, dowladda cilmaanigaabay tiri ee ka jirta Israa'iil, sidaa daraaddeedna waxba nagama gelin ayay ka digtay. Waxay uga digtay madaxweynaha dalka Maraykanka inuu qaadanayo mas-uuliyadda ah inuu dadka Maraykanka uu khiyaaneeyey haddii ay taasi dhacdo. Burbur aada u xoogan ayaa ka dhashay goobo rayid, goobaha ay deganaayeen dadweynaha iyo kuwa ay beegsatay hay-adda Mossad, kuwaasoo u eekaa in ay ku eeganayeen dadka intii ay ku guda jireen shaqooyinkooda, qoysaskooda ay waqtiga la qaadanayeen iyo arrimahooda shaqo ee guryahooda ka qabsanayaan. Wararka ayaa xaqiijinaya in Israel ay hadeerto iyaduna ay sugayso weerar celis aada u xoogan. Afhayeen u hadlay militariga waddanka Iiraan ayaa sheegay in la dalbaday argoosi, la dalbaday sidoo kalena in la badbaadiyo dalka. Sida muuqatana Iiraan hadeerta waxay ku jirtaa laba darami dooro. Iiraan waxay ku jirtaa in ay gebi ahaanba ay noqoto wadan jiritaankiisa laysku haysto maalmaha soo socda, ama wadan hadeerta badbaadsada jiritaankiisa. Qadiyaduna waxay u dhaxaysaa, ayaa la yidhi, jiritaanka waddanka Iiraan iyo si kale. Taariikhda ayaana lagu tilmaamay in ay tani tahay mid Markaasi qormaysa, halka uu sidoo kalena labada nin ee ayagu loo yaqaano kuwa xagjiriinta, wasiirka amniga Itamar Ben Gvir iyo wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich, labaduba ay sheegeen in Israa'iil ay qaaday tallaabooyin taariikhiya oo wax weyn tari doona. Haddaba tallaabooyinka la qaaday ayaa waxay kala yihiin: Israa'iil inay weerartay dhowr xarimood iyo dhowr markaasi bogcadood oo kala duwan wadanka Iiraan, ayna duqeysay dhowr meelood oo ay yaalaan gantaalaha ballistic missileska, laakiinse la sheegay inaan guushii laga wada gaadhin, inay dishay dhowr saynisyahan, inay dishay taliyaashii sarsare ee ciidanka qalabka sida wadanka Iiraan, mid ka mid ah Xuseen Salaami, iyo in ay sidoo kale ay dhibaato u geysatay dhowr goobood oo dadweyne ay degan yihiin, ahna xarumaha ugu waaweyn, inay weerartay xarunta nukliyeerka ee ugu weyn ee wadanka ee loo yaqaana Natanz, in ay sidoo kale sugayso weerarkii ugu weynaa inuu ku dhaco iyaduna, in madaxweynaha dalka Mareykanka uu sheegay saraakiil in dagaalka iyo weerarka ay halkaasi ka wado uusan noqon doonin mid Mareykanku uu ku biiro, xogayaha arrimaha dibadda Mareykankuna inuu arrintaasi taageeray, in wadahadaladii nukliyeerka ee Iiraan iyo dhammaanba arrimihii halkaasi ka soconayay ilaa haddeerto la sheegay in aan waxba iska bedelin, aysanna muuqan in ay dhici doonaanna aan dib laga xaqiijin, waxbana in laga bedelay aan dib laga xaqiijin, in ninka basaaska weyn ee hay'adda International Atomic Energy Agency ee Argentina u dhashay isaguna uu sheegay in xarunta ay ogyihiin in la weeraray, in sidoo kalena la sheegay in dadka Yuhuudda ee dalka Mareykanka ku dhaqan dhammaantood la geliyey heegan lagu ilaalinayo xarumahooda, gaar ahaana laga ilaalinayo in dhibaatooyin loo geysto iyo argos, in sidoo kalena dowladda dalka Iiraan ay ku dhawaaqday in dhammaanba weeraradu ay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee lasoo qaado, in safiirka safaaradda wadanka Israa'iil u jooga Qaramada Midoobay Danny Danon uu sheegay inay Israa'iil iyadu istabari doonto, islamarkaana uu caddeeyey in Maraykanku uusan la soconin, uuna yidhi waxay u muuqataa arrintani mid aada u xoogan, in sidoo kale wararka ay gebi ahaanba ay yihiin in Ayatullaha waddankaasi Iiraan uu ku tilmaamay gebi dhiclaynta Israa'iil iyo dembiga shaydaaniga ay la soo doonatay in gacmaha Iiraan ay ku mudan doonto ciqaabtii ugu darayd, in xaruntii ugu weyneed ee dhinaca marka ay la aaminsan yahay inay u taalay uraniumka wadanka Iiraan la sheegay in laga yaabo in la gubay, laakiinse aan la hubin in halkaasi ay taalay nuclearka agabka lagu sameeyo uraniumka iyo in kale, Israa'iil aysan cadee karin, in hawada wadanka Iiraan ay xidhan tahay. Hay'adda loo yaqaano Flight Radar 24na uu ku tilmaamay in diyaaradihii badankoodii hal mar dhinac isugu didiyey kadib markii la qaybiyey barnaamijka loo yaqaano NOTAM-ka, oo ah barnaamij lagu sheego ama loogu sheego duuliyaasha diyaaradaha tallaabooyinka ay qaadi karaan isla markaba, in sidoo kale dhammaan Israa'iil ay ugu baaqday dadkeeda oo dhan inay cararaan, in la xaseeyey saraakiishii Israa'iil ay ku dhaada jirtay oo uu ku jiro Netanyahu, dhammaantoodna ay dhulka hoostiisa ku jiraan, in sidoo kale ay jirto in Jenaraal Rafi Milan oo ah taliyaha ciidanka abaabulka ee iyo sidoo kale taliyaha ciidanka dhulka ee wadankaasi uu ku baaqay in lagaasimo waxa uu ugu yeedhay dhiigga oo cusbitaalada laga buuxiyo, in loo diyaargaroobo weerar aada u xoogan, iyo sidoo kale in dowladda madaxweyne Donald Trump lagu tilmaamay in uu ceeb aada u xoogan oo arrimaha dibadda uu wajahayo. Donald Trump ayaa la sheegay in gebi ahaanba arrintan uu ku guuldaraystay, islamarkaana hadduusan dagaalka qayb ka noqonin ay ahayd inuu joojiyo, waxaana lagu tilmaamay in uu Trump uu wajahayo wax loogu yeedhay the major markaasi failure of foreign policy ay wax loo yaqaano. Taas ayaana ay gebi ahaanba qaadadhigayaasha Maraykanka ee xisbiga Jamhuuriga iyo kuwa Dimuqraatiga isku raaceen, sababtoo ah markii ugu horreysay waxaa caddaatay, marka laga reebo laba qof oo sharwadayaala oo aqalka sanadka ee Jamhuuriga ku tirsan, inay inta kale oo dhan ay aaminsan yihiin in ay ceeb aada u xoogan ay Maraykanka ku dhacday. Waxaa idiin soo tabi doonaa tobanaan warar iyo wacalo kala duwan.